In shaqadu hufnaato oo si fiican loo xisaabtamo. Xafiiskan shaqadiisu marka hore waxa weeyaan xafiiskii matalaadda gobolka. Shaqaalaha shaqada qabanaya had iyo goor gobolka waxay ka iman jireen xarunta dhexe ayay ka iman jireen. Sidii un baanay horta runtii iminka uga imanayaan, annagoo u fulinaynaa awaamirtii madaxweynaha. Ee haddana waxaa kaloo iyaduna muhiima marka baadhis ay soconayso inta xarunta dhexe laga yimaado.
Xafiis arkiifiya dhammaan isku duwayaasha gobolladoo dhan markay gobolka Togdheer xilka la kala wareegayaan, waa meel dhugmatigooga lagu kaydin doono oo la dhigi doono waxay la wareegeen, wuxuu wareejiyey, wuxuu la wareegayba lagu kaydin doonuu noqonayaa xafiiskani oo la dhigo dhugmatigaasi.
Hantidhowraha guud waxaan odhan karaa waa shakhsiga keliya ee Somaliland jooga ee sita shahaado public service accountant.
Annagoo fulinaynaa awaamirtii madaxweynaha ee maamul dejinta, ogna in maamul fara badan oo dawlihii uu soo socdo oo gobolka iyo gobollada barigaba uu soo socdo iyo gobollada kaleba, waxaanu ka sii diyaar garoobaynaa inaanu xafiis kiis la xisaabtanka ku yeelanno gobolka Togdheer iyo gobollada barigaba halkii laga hagaayay. Taas waxay keenaysaa in shaqadu hufnaato oo si fiican loo xisaabtamo. Xafiiskan shaqadiisu marka hore waxa weeyaan xafiiskii matalaadda gobolka. Shaqaalaha shaqada qabanaya had iyo goor gobolka waxay ka iman jireen xarunta dhexe ayay ka iman jireen. Sidii un baanay horta runtii iminka uga imanayaan. Baadhisaha dadka sameeyaana way isbedbedelaan. Maantana gobolkan uu joogaa, beritana gobolkan uu joogaa. Wa dhammaan hay'adihii dowladda oo dhami gobolkan xarumay ku leeyihiin. Agaasimayaal baa qaabilsan, mas'uuliyadaha waa la kala leeyahay. Markaa isla xisaabtanku dhinacyo fara badan buu ka iman doonaa. Waxaa xusid mudan agaasimihii halkan iminka ka matelayay xafiiska hantidhowrka waa agaasimaha dacwad oogista. Marka ay kiisku iyo baadhistu markay soo dhammaadaan, waa agaasimayaasha uu ka mid yahay dacwadda soo oogahaya. Xeer ilaaliye, dacwado badan baanu soo ognay iminka intii aanu joognay, 6dii bilood aanu xafiiska iminka joognay. Xeer ilaalintay u gudbeen ee gobollada galbeedka, Maroodi Jeex iyo Gabiley iyo Awdalba. Waxaa jira kiisas fara badan oo dacwadihii aanu ku oognay xeer ilaalintu ay ku qanacday oo dhammaystiran. Xeer ilaalintana ma soo gaadhsiino dacwada aan dhammaystirnayn. Xirfaddeedaanu leenahay, aqoonteedaanu leenahay, xafiiskaygu way leeyihiin aqoontii ay ku soo oogi lahaayeen dacwadaha. Marka halkaa waxaan iftiiminayaa inaanay jirin shaqaale baadhisa oo xaruntan fadhiyi doona oo ka mid ahaan doona gobolka Togdheer, laakiin sida caadigaa ee shaqadu ay u socotaa waxa weeye xarunta ayay ka imanayaan. Maanta cid baa baadhista uga imanaysa xarunta dhexe, isla baadhista lafteedii waxaa laga yaabaa 3 bilood kadib in cid kale ay timaaddo oo aanay cidna joogto, goobna ku noqon, xafiis gaarana uu noqon. Taa waxaa lagaga boskanayaa xeer ilaaliya tii werwerka uu kaa hayey. Waxaa kaloo xusud mudan xeer ilaaliyaha iyo hanti dhowrkuba taariikhihii hore jiri jiray xarumo way ku lahaayeen, sidii hore berigii hore Kismaayo iyo Hargeysa iyo Burcoba xarumuhu way jiri jireen, meelo lagu soo nasto oo shaqooyinka laga sii fuliyo ayaa jiri jiray. Waana muhiim in aanu haddii Ilaahay ka dhigo si fudud u soo gaari karno. Waxaa nagu kalifay annagoo fulinaynaa awaamirtii madaxweynaha. Ee haddana waxaa kaloo iyaduna muhiima marka baadhis ay soconayso inta xarunta dhexe laga yimaado, in dabadeedna ee gobolkii iyadoo la daalan yahay la yimaado, muddo badanna aan la joogi karin, hoteel la deganaado, waraaqihii ay kala lumaan, gaadhi ay saaraadaan. Iminka si nafisa wanaagsan ayaanu xarun u leenahay.
Halkaasaanaanu ku shaqayn doonaa inta shaqadayadu noo socoto. Dhammaan hay-adaha dawliga ah ee shaqada iyo adeegyada ka fuliya gobolka Togdheer dhammaantood waanu isu soo gaari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, waanaanu xisaabtami doonaa. Waxaan hoos kaga xariiqayaa buugaagta qabashada lacagta iyo wixii diiwaan ka yimaada xisaabiyaha guud. Halkan waxay leedahay xisaabiye gobol. Si dhow ayaanu ula shaqayn doonaa xisaabiyaha gobolka iyo wixii gobolka lagu qaybiyo si ay noogu fududaato shaqadu. Marka dee waynu wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Shaqo dhow, wada shaqayn dhow baanu wada yeelan doonaa. Kelmadda labaad ee aan kusoo xidhayaa waxa weeye fariin aan farayo shacabka reer Somaliland ee reer Burco ee reer Togdheer. Halkan waxaanu u nimi maanta in aanu ka shaqayno danihiinna, hubinno shaqada laydiin qabanayaa in sidii loogu talagalay ee sharcigu waafaqsanaan laygu qabteen kale. Sidaa awgeed waxaanu idinka filaynaa reer Togdheer in annagana nala shaqaysaan baanu runtii idinka filaynaa, waayo waajibaadka aanu qabsanayno waa mid ay dantiinu ku jirto weeyaan. Sidaa awgeed waa inay idinkuna nala shaqaysaan. Xafiiska cidda aanu soo diraa, xaruntuna waxay noqon doontaa xarunta ay ku soo hirdaan, ay marka hore yimaadaan. Marka dambena kadinka laga soo galaa gobolka waxa weeyaan waa badhasaabka. Badhasaabka ayaanu marka ugu horreysa la soo xidhiidhaynaa, sida caadiga gobollada markaanu tegayno aanu la xidhiidhno badhasaabada gobollada jooga. Sidaas ayaanu markaa gobolka ku soo gallaa, shaqadeedana saasaanu ku qabsannaa. Xaruntan aanu markaa imanaynaa, halkan aanu markaa shaqada ku qabanaynaa. Qoraxdu way nagu kulushahay, ma doonayo inaan sii dheereeyo. Waa fahamsantihiin xarun xafiiskan iyo shaqadiisu waxay tahay inuu qabto, waa ka dherigsan tihiin. Wada shaqayn wanaagsan baynu insha Allah rajaynaynaa, iyo ina maanta laga bilaabo hay-adihii dawliga ahaa inta maqlina ay soo yimaadaan gobolka. Intiina joogtaana waxaanu idinka filaynaa inaanu idinku nimaadno shaqo wanaagsan oo hufan oo aan madmadow ku jirin.
Waxaynu ognahay muhiimadda gaarka ah ee uu leeyahay xafiiskani maamul wanaagga qaranka iyo hay-adaha kala duwan. Waxaynu ognahay xafiiskani muhiimadda uu leeyahay isla xisaabtanka iyo ilaalinta hantida dowladdu ay leedahay ama hantida qaranka. Waxaan ku faraxsannahay maanta in maamul daadejintii iyo adeeg daadejintii iyo xafiisya daadejintiiba mid ka midi oo maanta isna ina soo gaadhay. Xafiisyada harsan ee ku urursan caasimaddana, sida qorshuhu yahay, ballanqaadkii madaxweynuhuna uu ku caddaa, waxa ay iman doonaan oo ay gaari doonaan gobollada oo dhan. Gobolka Togdheer oo gobollada bariga waraabiyana waxaan ka mahadnaqaynaa runtii horraantoodii intii sanadkan kan baa u dambeeyey, sanadkii tegey dhammaadkiisiina ilaa afar shan xafiis ayaa la furay. Ballanqaadka si wanaagsan buu u socdaa, adeegyadina si wanaagsan bay u daadegeen.
Aad baanu ugu faraxsannahay guddoomiyaha, aad baanu ugu mahadnaqaynaa oo noqday in la fuliyo amarkii madaxweynaha ee maamul daadejinta. Xafiiskani cidna loo tilmaami maayo, waa hanti dhowraha qaranka. Howlo badan oo gobolka culaysyo naga haystay ayuu nagala qayb qaadan doonaa, hadday tahay xil wareejinaha, hadday tahay faylka xil wareejintaa hore lagu bixiyey iyo ta dambe ee lagu wareejinayo. Waayo waa ogtiinoo waxaynu nahay xilka qaranku maaha dhaxal, waa hadba cidda loo garto. Sidaa daraaddeed hanti badan oo ku dhex lumaysay oo weliba gaadiidku ugu horreeyo ugu badan yahay, oo ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto ama isuduwo ha noqoto ama wasaaradaha kale ha noqotee, aan maaliyadba ku shaqo lahayn xil wareejintooda, waxa weeyaan dayac badan baa ka jiray. Hore waxaanu ugu yeedhan jirnay xisaabiyaha guud oo aanay shaqadiisa ahayn, laakiin maadaama uu xisaabiyaha guud joogo, isaguunbaa halka odhadka noogu jiray mararka loo baahdo aanu wacan jirnay. Laakiin maanta haddii xafiiska halka ka soo dhowaaday, waxaan filayaa inuu aad iyo aada uga qayb qaadan doono Howlo badan oo dayacnaa oo qaranku lahaa halkan.
Waxaan hambalyaynayaa xafiiskan aanu buluus ahaan wada shaqaynta dhow leenahay ee hantidhowrka guud ee qaranku ka furay caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Burco. Guddoomiya, xafiiskaas waan soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, waana xafiis looga baahnaa gobollada bari inuu caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Burco ka furmo. Guddoomiye, waa caqli fiican iyo maskax fiican. Adiga iyo tiimkaagaba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waana la shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hantidhowrka guud waana fahmayaa qof waliba hantidhowrka guud kelmadda marka loo fasiro, haddoo muwaadin kasta wuxuu ilaaliyaa hantida ummadda.
Annaku haddaan nahay isduwayaashii iyo maareeyaashii gobolka, waxaa dhici jirtay in baadhitaanka hantidhoorka guud uu alaabta qaada jiray, dhugmatiga lagu shaqay jiray, shaqaduna hakad geli jirtay. Maanta waxaan ku faraxsannahay in ay heleen goob ay degayaan, goob ay ku shaqaynayaan oo shaqadooda ku qabsanayaan, wixii dhugmati nagaga xidhanna aanu ka soo doonanayno. Waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha maamul daadejinta uu sameeyey. Waxaan ka codsanayaana inuu guddoomiyaha Hantidhowrka guud ku soo kordhiyo gobolka shaqaale cusub oo u shaqeeya Hantidhowrka guud.
Sidaasna ula shaqeynaa, waana soo dhaweynayna, sidaasna ula shaqeynayna. Hadda gudoomiye, haddaan nin khibrada ku darana, berigii hore odhodku wuxuu joogi jiray caasimadda ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad baa ka soo shaqaynay. Habeen quru soo guurayn jiroo dabeedna isagii xun buu arki jiray ninka xafiiska haystaa meeshii oo sajaraadta lagu dhuftay oo xidhan. Dabeedna waa la baadhi jiray, dabeedna ninkii dembiga olena waa la xidhi jiray, kii aan dembi lahayn dee waa laga bixi jiray. Saasay ahaan jirtay. Dee imika waad isu soo rartay, ninkii la baadhayey iyo ninkii wax baadhayeyba gobol baad isugu keentay, anoo khilaafsanayn borogaraamkaaga. Sida arrintaa u kala saxaysana gobol baadhahan aqoonoo habeen usoo golin baa qaban jiray. Dee imika labada markay maqaaxi ka wada shaahaan, bal arrintaas si aad u maaraynaysana guddoomiyey waa adiga. Xafiis ahaan waanu soo dhaweynaynaa.
Xafiiskani ma aha xafiis shaqee, waa xafiis arkiifiya. Dhammaan isku duwayaasha gobolladoo dhan markay gobolka Togdheer xilka la kala wareegayaan, waa meel dhugmitigooga lagu kaydin doono oo la dhigi doono waxay la wareegeen, wuxuu wareejiyey, wuxuu la wareegayba lagu kaydin doonuu noqonayaa xafiiskani oo la dhigo dhugmatigaasi. Kii hore wuxuu wareejay iyo kan dambe wuxuu la wareegay meel lagu kaydin doono arkiifiya ayuu noqon doonaa xafiiskani.
Hay-addani waxa weeye maanta halkan aynu joognaa waa lafdhabarta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa spinal cordka. Hay-addani waa hay-adda uga mas-uulka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hantida maguurtada iyo hantida guurtaba, hadday dhismayaal tahay, hadday dhul tahay, hadday hanti maguurta ah oo kale tahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha uu u cugtay in uu hogaamiyo hay-adda. Hantidhowraha guud waxaan odhan karaa waa shaksiga keliya ee Somaliland jooga ee sita shahaado public service accountant.